Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan akhyaarta sharafta leh, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa waqtiga hadda codkan iyo muuqaalkan aan duubayo deegaankan 1:43, adu saacad kadib ayaan qiyaasay inuu kusoo gaari doono muuqaalkan. Duhur wanaagsan, yaa ahlan wasahlan. Talo weliga ma dareentay arrinkan aan kula wadaagi doono? Ma isku aragtay? Ma isweydiisay waxa sababta u ah? Dadka qaar markaad la fadhida, dadka qaar ma dareentaa micnaha tayadaada adiga ka shaqsi ahaan in ay hoos u dhacday, sida in xitaa fikirkaada uu slow motion yahay oo kale, inuu hooseeyo oo kale, hadalka aadan si fiican u hadli karin, hadalkaada uu ama labaclabac yahay ama aanba xitaa si fiican xuruufta ayna kaaga soo baxaynin? Dadka qaar markaad la joogto, afkaarta asaasiga ahee taqaanay aad iloobayso, bal xitaa hadalkaada, siiqada hadalkaada, macnaha dhawaqa hadalkaada uu noqonayo hadal si ama u yar ama aanan adiga nabradii, macnaha qaabkii aad rabtay ee lagugu yaqaanay aanan ahayn, oo lacalla haddii uu qof kaa duubo codkaada aad la yaabayso, macnaha ma sidaanan u hadlaa? Laakiin qofkaas markuu kaa tago aad caadi ku soo noqonayso. Qof ayaad la fadhidaa, qofkaas wuxuu noqon karaa saaxiib, wuxuu noqon karaa qof aad meel iskala shaqaysaan, wuxuu noqon karaa qof bini aadama noocuu ahaadaba, in aad dareentay macnaha cadaadis oo tasarufaadkaada, yani xaalad doqonnimo ku meel gaar aad gasho. Cajiib. Baynamaa dadka qaar markaad la joogto ama inta badan aad tahay caadi, si dabiici aad u hadlayso, garashadaada iyo caqligaada iyo wax walba micnaha ay 100% yihiin. Haddaba maanta mawduucan ayaan rabaa inaan kaala hadlo, aan meeshaan u imaaday, micnaha bareega aan qaadanayo. Shaygaas waa shay dabcan la isweydiiyey culimada, yani cilmi nafsiga, bal xitaa cilmiga bulshada, dadka habdhaqankooda iyo waxyaabahan la isweydiiyey, baaritaano iyo maqaalo laga qorayna way jiraan arrinkan. Micnaha dadka qaar markaan la kulanno maxay tayadanada hoos ugu dhacdaa oo aan qof kale u noqonnaa? Shaygaas waxaa lagu magacaabaa atalawuth alidraaki. Micnahana waxaan dhihi karnaa ka luuqaddeenna isku dhexyaac garashada, micnaha sida garashadaadii in laymoon lagu miiray kadibna sida caanihii ay barxday. Dadka noocaasi oon arki doonno waxa ay yihiin markaad la joogto, micnaha garashadaada ayaad u malaysaa in xabad liin ah lagu miiray kadibna ay baraxday. Micnaha waxaa kugu dhacaysa xaalad doqonnimo ku meel gaar ah, doqonnimo ku meel gaar ah. Arrinkan wuxuu u imaadaa markaad la fadhido, ii fiirso, markaad la fadhido qof dhaleecayn kuu jeediyey siday ahaataba. Qof haddii uu dhaleecayn kuu jeediyo, tasarufaadkaada iyo qaabkaad u dhaqmaysa caadi ma ahaanayaan, cadaadis ayaa ku fuulayo. Qof micnaha dhaleecayn kuu jeediyey kow, qof siday ahaataba tartan kaala dhexeeya, micnaha qof tartan kaala dhexeeya markaad wada fadhidaan, hadalkaada iyo tasarufaadkaada caadi ma ahaanayaan, sababtoo ah garashadaada ayay laymoon ku miiran tahay daqiiqadaas. Cajiib. Ama qof siday ahaataba kuu wajahay, macnaha kuu jeediyey, ama aad ka dareentay, xitaa hadduuna kuu muujinin, micnaha dhibic yasme aad ka qiyaasayso qofkaas, macnaha inuu ku yara yasaayo. Qof walba oo niyaddaada adiga ay gashay, yani xataa asagoona ku yasaynin, ila sawiro, niyaddaada haddii ay gasho qofkaas inuu ku yasaayo ama uu yani iska kaa yara weynaynayo oo aad wada joogtaan, waxaad arkaysaa in marxaladdaas doqonnimada kumeelgaarka aad gelayso. Inta badanna arrinkan wuxuu u imaadaa markaad la joogto qof maskaxdaada ay ku leedahay qofkan ama uu kaa sarreeya siday ahaataba. Waana middaa mar walba lagu dardaarmo qof walboo kula kulmoo bini aadam ah.
Ha ka qaadin darajada inuu bini aadam dhaafsiisan yahay, sababtoo ah xiriir ayaa ka dhexeeya. Wallahi alcadiim, kaftan ma ahan. Qofkaas adiga haddii aad u aragto qof kaa qiimo badan, kaa sarreeyo, micnaha dabcan cilmi wanaagsan iyo ixtiraamkaas kama hadlayno, micnaha niyaddaada ay gasho adiga qofkaas inaad ka hoosayso, ku bishaarayso daqiiqadad qofkaas aad la joogto si doqonnimo inaad u dhaqanto, ku bishaarayso. Haddaba waxay leeyihiin sababta arrinkan ay u imaanayso, dadkaas markii aan la joogno aan u dareemayn xaaladdaas doqonnimada ku meel gaarka ah, waa in maskaxdannada ay si xawliya u shaqaynayso, micnaha si xaddhaaf ay u shaqaynayso. Qaybta mas'uulka ka micnaha kontaroolka daatiga ah, waxaad samaynayso, gacanta meeshaad dhigayso, mas'uulka ka ah ayaa xoog u shaqaynaysa. Kadibna waxaa meesha ka baxayo ama waxay ku leeyihiin hoos u dhacayo fulintaad adiga ka gacmahaada, maskaxdaada ayaa xoog u shaqaynayso, qofkan ayaad ka walwalsan, macnaha dabiici matid, caadi matid daqiiqadaas. Sidaas darteed waxaad hilmaamaysaa habdhaqanka caadiga ah ee dhinaca fulinta ah, dhinaca fulinta ah. Waana midda mar kale ay ku magacaabaan adhakaa almunkhafid almu'aqat, doqonnimo ku meel gaar ah. Ila sawir hadda adiga adigoo hawl hayo, lacalla aabbaha ama qof maamule ah haddii uu kugu yara qayliyo, waxba ma samayn kartid. Walidaalika waad aragtay macallinka haddii uu kaa dalba sabuuradda xilliyada qaar dadka inaad wax ku qorto kale, ama maamulaha uu kula hadlaayo kale, habdhaqankaada waxaadoo dhan micna dabiici ma ahaanayaan. Sababta waxaad dareemaysaa xaalad yani tawatur ayaad dareemaysaa. Halka markii aad la joogto qof caadi ah, asxaabtaada, sidaad u hadlayso waxaad u hadlaysaa macnaha si dabiici, cadaadis kuma saarno, ma neef guraysid, maskaxdaada kun shay isma weydiinaysid, maxaan sameeya, isma caadi ayaa tahay, macnaha dabiici ayaa tahay. Taasoo keenaya maskaxdaada iyo gacmaha waxaad ka qabanaysa inay dabiici yihiin, kadibna aad caadi wax walba u qabanayso. Yani hadda tusaale ahaan shay qof walboo rag uu fahmi karo, dhammaan waxaan hubaa dhallinyarada ama waayeel ama haddiiba aslan nin aad tahay, codkaada haddiiba uu yahay, waxaan hubaa shaygan hadda aan kula wadaagi doono inaad dareentay. Qof walba oo nin ah haddii ay ka soo horbaxda gabar uu u arka micnaa in ay qurxan tahay, Ilaahay qurux siiyey, niyaddiisa micnaha ay si xawli u soo jiidatay, gabadhaas haddii uu la hadlaayo wuxuu noqonayaa qofka adduunka ugu doqonsan. Ilaahum uu ahaada faylasuufka adduunkan oo dhan ugu caqliga badan, yacni qofka ugu cilmiga badan, ugu xikmadda badan haddii uu yahay qof dumar ah oo uu u arka micnaha in ay aad iyo aad u qurxan tahay, waxaad arkaysaa habdhaqankiisa iyo su'aalaha uu weydiinaya micnaha inuu dhaqmayo sidii qof eber ah. Shay waxaa weeye 100% aan kuu huba, sababtoo niyaddaada waxaa ku jirta qoftan inay sarrayso, macnaa inay qurxan tahay. Baynamaa gabar qurux aanan lahayn, kaba soo qaad macnaha gabar aad u aragta wax qurux inaynan lahayn, markaad la hadlaysa kalsoonida qofka uu qabay siduu ula hadlaayo shay laga sheekayn kara ma aha. Ma garatay? Walidaalika gabdhaha yani waxaad arkaysaa gabdhaha inta badan qurxan, yaa imaa in yani haddii aan ku dhaha ka waran gabdhaha aadka u qurxan qaar badan ee guurka ku dahona guursanin, yaa imaa in ay raggu ka baqaayeen inay la hadlaan, yaa imaa in markuu la hadlaba uu noqonayo qofkaas macnaha eberka lagaroonida oy leedahay macnaha maxay tahay qofkan. Waxaasoo dhan waxaa fura u ah qof walboo bini aadama markaad la tacaamulayso dabiici haddii aad tahay, hadalkaada, caqligaada, garashadaada waxay noqonayaan yaa salaam. Shay wuxuu noqonaya macnaha waxaad noqonaysaa qofka ugu fiican. Mar walba ood walwalsan tahay, qofkaas ku hor fadhi aad ku fiirinaysa il weyni ah, waxaad arkaysaa macnaha inaad si doqonnimo u dhaqmayso. Sidaas darteed, mudanayaal ee marweyn, qof kastoo naga mid wuxuu dareemay in uu leeyahay laba nuskho: nuskho tayo sare leh, dadka qaar markaad la joogto, asxaabtaada, ehelkaada, dadkaad ku kalsoon tahay, tayo sare leh, caadi ah, hadalkiisa, garashada, wax walba ay dhammaystiran yihiin, iyo nuskho micnaha aad noqonayso qof eber ah markaad la joogto dadkaas, micnaha cadaadiska aad dareemaysa marka ayaga aad la joogto. Sidaas darteed waxay dhahaan xiriirada mar walba aad dareemaysa walwal, xiriirada mar walba aad dareemaysa macnaha xaaladdaas tawaturka ah, xaaladdaas aad dareemayso yani in wax ay qaldan yihiin, Aad naftaada gudaha asal qofka xoogaa wiira dareemi karaa. Yani waan hubaa qofka arrintaas dhammaanteen wayna soo wada marto, qof ayna soo marin ma lahan. Macnaha doqonnimadaas ku meel gaarka ah qof ayna soo marin ma lahan. Adiga naftirkeeda waa dareemaysaa daqiiqadaas xaaladdaas doqonnimada aad ku jirto. Walidaalika waxay ku leeyihiin haddii aad dad noloshaada macnaha dad badanoo noocaas oo cadaadis aad dareemayso, yaraan aad dareemayso, haddii aad la joogto waxaad arkaysaa macnaha muddo waxaad arkaysaa, cafwan, waxaa la jeeda macnaha muddo dheer ayaad sidaas ku soconaysaa, taasoo ah macnaha waqtiga ugu badan inaad ku noolaanayso doqonnimadaas ku meel gaarka ah, saameynna ay kugu yeelanayso. Walidaalika markaa leenahay xiriiradaas macnaha dunka ah, xiriiradaas yani aadka u adag, macnaha adaga saameyn ay kugu yeelanayaan. Ka islaam ahaan sababta furiinka uu mashruuc u yahay, labadaas qof oo macnaha xiriirkooda uu sidaas yahay, tawaturkaas, xaaladdaas walwalka uu yahay aanan dabiiciga ahayn, yani sidee ku noolaanayan? Garashadooda ayaa dhulka galaysa, bilaa adnaasha garashadooda ayaa dhulka galaysa. Haddii ay tafaruqaana kala tagaan, mid walba Ilaahay ayaa umuurihiisa u sahlaaya. Macnaha inaad maahan dadwaala kala yani kooda xaalad haddii gaarto macnaha meesha ugu xumay, macnaha waxaad ku noolaanaysaa xaaladdaas yani doqonnimadaada ku meel gaarka. Walidaalika waxay dhahaan xiriir walba oo aad dareemaysa macnaha in aadan caadi ahayn markii aad ku jirto, xiriir walba oo aad dareemayso umuuruhu in ayna caadi ahayn, walwalkaas aad dareemayso waa fariin ah meeshan meeshaadi ma ahana, iskaga tag. Xiriir walboo dareemaysana micnaha caadi in uu yahay, umuuraha inay caadi yihiin, hadalkaada markaad hadlayso lagu oggolaanayo inaad hadasho, xitaa haddii aad waxyaabaha micnaha dhaleecayn aadan la kulmaynin. Maanta o dhan qofkaas waxaad arkaysaa adiga xitaa caqligaada wax walba micnaha inay korayaan. Rasuulka siduu saxaabada ola tacaamuli jiray arag, yaa Allah. Walidaalika macnaha saxaaba lagu magac macnaha saaxiibadii nebiga muuna dhaleecayn jirin, kii wax qaldaa ma una caayi jirin, sidan ma una dhihi jirin wax. Macnaha saxaabada nebiga oo haybadaas markay la joogaan caadi ayay ahaan jireen, oo su'aalay weydiinayaan, su'aale waxay weydiinayaan yani maa shaa Allah. Hadda adiga haddii maanta madaxweynaha ama waddanka aad ku nooshay cidda mas'uulka ka ah haddii maanta uu ku dhaa ii imow xafiiskayga igu imow, su'aale i weydii, su'aalana ma weydiin kartid, ma sida yani sida loo waxaad noqonaysaa xaaladda way kugu adkaan, sababta waxaad dareemaysaa macnaha cadaadis in uu ama sidaan yahay dabcan. Walidaalika waxaad dareemaysaa hadda fiiri, xitaa haddii aad meel ka shaqayso, booska macnaha maamulaha haddii uu xafiiska kuugu yeero ku dhakaalay mawduuca aad ka hadlaysaan, 5ta daqiiqe aad la fadhida waxay noqonaysaa 5 sano. Waxa adduunka ugu culus ee macquulka tahay inay ku soo maraan ayay shantaas daqiiqe kula noqonaysaa. Halka saaxiibadaa dadkaad isla shaqaysaan caadi aad u wadaa aad wada tihiin, sababtoo ah yani mudiirka xiriirka idinka dhexeeya waa xiriirkaas walwalka iyo dhaleecaynta iyo arrinkan maxaad u samayn weyday iyo waad soo daahday, xageed ka baxday. Kadibna arrinku wuxuu isu bedelaya xaaladdaas tawaturka oo haddii aad la hadlayso yaa ima inaad si cadowtooye u hadasho oo shaqadaada iyo risqigaada aad yani dhadoon ku is istaagay, sababta macnaha risqigaada aad ku dhadoon ku is istaagay, yaa ima inaad si doqonnimo u dhaqanto ku arko qof eber ah. Wallahi alcadiim waa mixnad adag. Walidaalika qof yani qaybta inaan ku tababarano wallahi waa muhiim inaad ku tababarato, yani inaad mar walba caadi ahaato. Bini aadamkan waxa uu yahay waxaad ka barataa Sayidina Rabci bin Caamir, yani markuu Furus u tagay Rostom, yani maxaa tahay adiga caadi kabihiisuu iskala galay uu fariistay, wuxuu yidhi yaa imanaad islaamtay, yaa imanaad meeshaan qabsanayna wax ka dhexeeya ma laha. Walidaalika carabta waxaa jira shay ay ku magacaabaan cuqdat alkhawaaja. Cuqdat alkhawaaja waa qofka carabka markuu la kulmo insaan galbeed cad, insaanka cada galbeedka ah, si doqonnimo u dhaqmaa, bal xitaa haddii uu mas'uul yahay wuxuu u dhaqmaa si aanan caadi ahayn. Ani wallahi hadda mawduucan marka ka hadlaya waxaan sawiranayaa hogaamiye kooxeed mawduuca, yani mawduuc macaan buu ah Cumar, yani mashaakil iyo umuurahaas sii gelin. Okay, طبعا kaba soo qaadba siyaasiyiinteenu qof ka mid ah waxaa la fadhiistay macnaha ergeyga dowladda Ingiriiska, ergeyga dowladda Ingiriiska ayaa kula fadhiistay. Yacni talow miisaanka adiga aad leedahay ka awood ahaan iyo isha aad ku fiirinayso iyo sida uu yahay, yani ila sawir sidaad u hadli doonta iyo waxaad usoo bandhigi doonta.
عشان كذا macnaha mawaaqiftaas muxrajka ummadda in la geliya ma ahan. Iyo macnaha maalan hadda markay lahaayeen oo kale, Etoobiya ayaan la gelaynaa wada hadal, Abiy Axmed ayaan heshiis waxbaan ku heshiinaynaa, ciidankii saran ayaa Soomaaliya jooga kaloon ku ilaalinaya. Intaas wuxuu ku arkay inuu asaga ku ilaalinayo, adigana gudahada waxaad ka dareemaysaa micnaha, طبعا Soomaalida kama hadla, dadkan ka hadlay waa taqaanaan. Adigana gudahada waxaad ka dareemaysaa macnaha inuu kaa sarreeyo, inuu awood leeyahay si uu kuu ilaaliyo. Yani talow heshiiska idin dhex mari karaa, micnaha wada hadalka idin dhex mari karaa maxay tahay wax idin dhex mari? Yani waxaad noqonaysaa waxaad sheegi karta ma laha, wax awoodana ma lihid aslan. فعشان كذا مواقف taasoo kale waa mawaaqif aad u liidato, waana waxyaabaha keena ummadaha mustaqbalkooda inuu dayacmo, in ay xaaladaas yani aan laga sheekeyn karin ay galaan, wixii la rabo laga saxiixi karo. Qof micnaha wax you don't have cards uu lahaa Trump markuu la hadlayay Zelenskiga Ukraine, wax waraaqay ma haysatid aslan. Wuxuu yidhi micnaha waa maxay waxa sideed wada hadal ula gelaysaa Putin, waxaad haysataa ma lahan aslan. Teeda kale waxaad ogaataa, yani xitaa marka hadda laga hadlayo kale heshiisyada iyo waxyaabaha, qof walbaad u aragta inuu kaa sarreeyo ama awood walbaad u aragta inay kaa awood badan tahay, heshiis walba iskaashi ayaa naga dhexeeya, waa been 100%, wax ka jira ma lahan. Mustaxiil qof aad u aragta inuu kaa awood badan yahay inaad dhahdo heshiis ayaa naga dhexeeya iskaashi, adoo unba wax laguu meerinaya keliya. Markii umuuraha siyaasadda laga soo tago, annaga noloshanada naftanadaan ka hadlayna, aniga hebel, adiga heblaayo, mawduucan dhegaysanayo, arrinkaas waa arrin muhiim ah. Xiriirada waa muhiim, micnaha sida ay yihiin, meesha aad cadaadis ku dareemayso caqligaada ayaa meeshaas hoos ugu dhacaya, iyo inaad ku tababarato micnaha geesinimada. Cidda shayga ugu horreeya geesinimada ku siineen, wallahi alcadiim, waa diintaada iyo islaamnimadaada. Dadkanan haddii ay isku tagaan kuma anfici karaan, dadkan haddii ay isku tagaan kuma yani kuma dhibi karaan. وفي السماء رزقكم وما توعدون لو اجتمع الجن والإنس على أن يضروك أن ينفعوك لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك أو عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. Aad u noolaanaysa macnaha insaan muslim xor karaama leh, laa wax uu ka baqaya aysan jirin, laa hogaamiye kooxeed walaa ciidan shisheeye walaa siyaasi hebel walaa maxay ahayd mas'uul caddaan ah. Macnaha wuxuu noqonayaa insaanka sida yani waranka u socda, cid hor istaagi karta aysan jirin. Tacaamulkaada dadka caadiga aad la tacaamulaysana yancakisu iijaaban siday dhahaan, macnaha waa laga dareemayaa sidaad dadka ula tacaamulaysa, macnaha mabaadi'daas iyo mafaahiimtaas markaad aaminsan tahay. Marka arrinkaas waa muhiim. Mawduucan intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum